Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Arbaco, 6da bisha November sanadka 2024-ka. Maraykanka saaka wuxuu waagu u baryey isagoo leh madaxweyne cusub. Xalay dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhacay Maraykanka. Donald Trump sidan fudud ayuu ku guuleysanayaa la isma dhahayn marka la eego ololihii doorashada ee adkaa ee Kamala Harris, walow 107 maalmood ee ololaha doorashada ku jirta markii Biden tartanku isaga haray 21-kii bishii July, haddana waaga oon baryin ayaa doorashada Maraykanka lagu kala baxayaa la isma dhahayn. Laakiin dhulgariirka siyaasadeed ayaa waxa uu yahay in Trump uu ku guuleysto madaxtinimadii, codkii shacabka, Electoral Collegekii, Kongareskii, labadii aqal, aqalkii wakiilada iyo aqalkii Senate-ka, iyo weliba guddoomiyaashii gobolada tartankii loo galay. Dhammaanba dimuqraadiyiinta waxaa ku dhacay fadeexadii ugu weyneed ee siyaasadeed ayaa ku dhacday oo sanadkan marka la eego dhinaca guud ahaanba doorashooyinka ay ka qayb galeen. Haddaba waxyaabihii dhacay ayaan rabaa inaad la socodsiiyo. Saaka aroortii markay ahayd 5:30 ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey Donald J Trump inuu yahay madaxweynaha 47aad ee Maraykanka markii uu ku guuleystay gobolka Wisconsin. Trump wuxuu ku guuleystay afar ka mid a gobolladii toddobada ahaa ee lagu tartamayay. Saddex ka mid ah weli laguma dhawaaqin natiijadooda, waa Nevada, Arizona iyo Michigan, walow dhammaantoodba uu isagu hogaaminayo. Kamala Harris fadeexad ayay kala tagtay goobtii Washington oo jaamacadda Washington oo ay ugu dooneysay inay ugu dabaaldegtay guusheeda. Taageerayaasheeda iyagoo ilimeynaya ayay ka baxeen, xitaa inay la hadasho waa ay diiday. Subaxan waynu arki doonaa haddii ay qirato in laga adkaaday in kale oo ay warbaahinta la hadasho. Arrimahaas waan idila socodsiin doonaa. Arrintan marka sidee u dhacday? Doorashadu shalay markii ay dhacday waxaa la islahaa goboladan codadkoodu isbedbedelaan waa la isku dhowaan doonaa oo laguma kala bixi doono, muddo toddobaad ama toddobaadyaha ayay jiidami doontaa. Laakiin arrintaasi maba la isla gaarinba. Xalay saqda dhexe Trump ninkii ahaa guushiisa waaba u dabaaldegayba, isaga, qoyskiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisii, dhammaanba dadkii saaxiibadu ahaa ololihiisii doorashada. Waxa uu Palm Beach, Florida uu ku qabtay shir jaraa'id uu leeyahay wax kasta oo aan suuragal ahayn waan kasoo gudubnay. Trump waan ognahay laba mar ayaa la isku dayay in la dilo, dembi ayaa lagu helay 34 dembi. Maxkamado kale oo laba federaal iyo laba state ah oo heer gobol ayaa ku socday. Maxkamadahaasi dacwadahaasi idil maxay noqon doonaan gadaal ayaa idinkala wadaagi doonaa. Dhinaca lottery-gii, group 5-kii, qaxootigii, dadkii musaafiriinta, waxyaabahaas oo idil gadaal ayaan idinkala wadaagaya iyo qaabka uu wajahayo oo laga yaabo Trump inuu wajaho. Balse marka hore aan aragno siday wax u dhaceen. Trump hadda Electoral Collegekii 270 ayuu kor u dhaafay. Waxaan ognahay in isla xalayba uu Georgia iyo North Carolina uu ku guuleystay oo min 16 electoral college leh. Pennsylvania oo 19 ayuu ku darsaday, Wisconsin oo 10-na waa uu ku darsaday. Marka Trump hadda 28 gobol oo ka mid ah gobolada Maraykanka ayuu ku guuleystay. 279 electoral college ayuu haystaa, 270 ayaana loo baahnaa. Marka 300 xitaa inuu gaaro kor u dhaafo ayay u badan tahay electoral college-ka. Kamala Harris 18 gobol ayay ku guuleysatay, 223na waa ay haysataa. Arrinta la yaab kale marka waxa ay tahay in Trump xitaa codkii shacabka uu ku guuleystay. Trump codka shacabka 71 milyan ka badan ayuu helay, inkastoo weli xitaa gobolada qaar tirinta codadka ay socoto. Kamala Harrisna waxay heshay 66 milyan. Halkaas waxaa u dhexaysa ilaa iyo 5 milyan oo codka shacabka ah ayaa sidoo kale u dhexaysa. Marka Trump sida muuqata guushan waxa ay ahayd guul si weyn loola yaabay oo dhulgariir siyaasadeed Maraykanka ka dhacay. Xalay waxa uu yidhi howlgalkii aan wadnay waa aan ku guuleysanay, hadda ayaanan bilaabaynaa wejiga labaad ee howlgalkii. Sidoo kale arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo laba xilli oo isku xigta oo madaxweyne intuu u dhexeeyey mar kale xilka kusoo laabta. Trump waxaan ognahay 2016-kii ilaa 20-kii inuu madaxweyne ahaa oo 2020-kii Biden uu ka guuleystay. Hadda mar labaad ayuu soo laabtay, marka mar saddexaad sooma laaban karo. Arrintaasi waxay hore u dhacday 1892-dii. Grover Cleveland madaxweynihii ah ayaa sidaasi oo kale sameeyey. Waa 132 sano ka hor, xilligii dagaalka sokeeye Maraykanku uu kasoo kabsanayay. Trump waxa sidoo kale Maraykanku markan uu noqonayaa in saddex mar oo isku xigta madaxweynaha la doortay oo hal xilli waqtiga umaba 4 sano oo keliya oo wadanka maamulo. Trump 4 sano maamulay, Biden 4 sano maamulay, Trumpna hadda 4 sano oo kale ayuu maamuli doonaa, maxaa yeelay mar kale ma tartami karo. Isaguna hore ayuu sheegay intii ololaha doorashada uu ku jiray. Marka saddex mar oo isku xigta hal xilli ayaa waxaa jirta madaxweynaha la doortay inuu hal xilli wadanka xukumo oo 4 sano oo keli ah.
Marka arrintaasina sidoo kalena xilligaas ayay dhacday 1892-dii. Sidoo kalena arrimaha la yaab kale ayaa waxay yihiin sidoo kale Trump xisbigiisa inuu xitaa Kongareeska oo dhan ku guuleystay. Marka eegno hadda, bal fiiri codka shacabka, waan idiin sheegay oo 71 milyan ayuu helay, 66 milyanna Kamala Harris heshay. Bal hadda fiiri maabkan, waa degmooyinka guud ahaan wadanka, waa wada casaan ama gaduud, wax blue ah meeshay kama muuqdaan. 51% ayaa codka guud uu helay, 47.3 ayaana Kamala Harris ay heshay guud ahaan wadanka. Marka darbigii gaduud buluuga ahaa oo Wisconsin, Pennsylvania iyo Michigan oo Kamala Harris ay ku tashanaysay, darbigii waa burburay. Ninkii Trump ahaa ayaa hal mar cagta mariyay, waa lagu kala baxay. Marka dhulgariir siyaasadeeda dhacay ayaan dhihi karnaa waxyaabaha xalay Maraykanka ka dhacay. Bal sanadkaan eegno, sanadka aqlabiyadiisii waxaa la wareegay xisbiga Republikaanka, 52 ayay haystaan, walow hadda ay jiraan kuraas kale oo aan weli lagu dhawaaqin oo natiijadooda la sugayo, laakiin laba kursi ayay hadda aqlabiyaddii ku hayaan. Dimuqraadiyiinta 42 ayay leeyihiin, Republikaanku 14 kursi ayay ka heleen sanadka, 13-na dimuqraadiyiinta helay, halna independent. Sidoo kale lix kursina weli waa ay dhiman tahay. Marka waxaa laga yaabaa in 55-ba ay aqlabiyadooda gaarto. Arrintaasi sanadihii u dambeeyey ma aysan dhicin. Aqalka wakiilada, walow weli aan lagu wada dhawaaqin, dimuqraadiyiintu 178 ayay haystaan, Republikaankuna 203, 54 kursi ayaana weli lagu dhawaaqin. Saddex kursi oo dheeraada oo cusub ayay heleen. Dimuqraadiyiintu afar kursi u baahnaayen si aqlabiyada aqalka wakiilada ay ula wareegaan. Marka Trump madaxtinimadii iyo Kongareeskii labadiisii aqal ayuu hadda gacanta ku wada haystaa. Sidoo kale gobolada Arizona, Nevada iyo Michigan iyaga weli laguma dhawaaqin, Trump ayaana hadda hogaaminaya. Sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Republicanku sideed ayay heleen, Dimuqraatiyiintuna saddex ayay heleen. Halkaasi sidoo kalena waa looga adkaaday. Kamala Harris xalay waxa ay iyaduna markaa labada musharax ay tartamayaan, mid weliba goob ayuu isku sii diyaariyaa taageerayaashiisa si haddii uu guuleysto oo xaflad ugu dhigto. Kamala Harris bal xafladeeda fiiri sida loo buuxay meesha ay joogtay 9-kii fiidnimo marka ay ahayd. Laakiin markii 12-ka saqda dhexe ee gaartay oo la ogaaday Trump in wadadii guusha uu kusii socdo, kabtaydii maaragta ka dhacda. Hadda xitaa saaka war dimuqraadi maataa maya inay ka dhacdaan umaleynaa oo dimuqraadiyiintii dhanba la diiday. War adiga dimuqraadi ma ahayd? Maya ay ka dhacda. Waa la kala cararay dadkii, oohin ayaa ka dhacday. Kamala Harris waa ay diiday taageerayaasheeda inay la hadasho, way iska baxday. Lama oga subaxan inay qiran doonto in laga adkaaday iyo in kale. Sidoo kalena 1-dii saqda dhexe fiiri, goobtii waa marnayd, waa lagu kala yaacay, kabtaydii maaragta ka dhacday, kala yaaca ka dhacay. Sidaa darteed marka Kamala Harris wayna arki doonaa sidoo kale haddii iyaduna ay hadasho, laakiin dhabarjab weyn ayaa xisbiga Dimuqraadiga soo gaaray. Halkee wax ka qaldameen istaraatiijiyadooda? Waa inay dib ugu laabtaan. Sidoo kalena Trump waxaan ognahay ololihiisa doorashada, dadka soo galootiga waan musaafurinaya oo dambiilayaasha ayaan ka bilaabaya ayaa u dhahayay. Dad fara badan ayaa wadankan ku dhawaad 10 milyan ah 4-tii sano Biden xilka hayay sharci darro kusoo galay. Arrintaasi sida uu wajahayo waqti fara badan iyo lacag fara badan ayaa ku bixi doona. Waan arki doonaa qorshaha uu Trump la yimaado. Group 5 waa uu istaagaya. Hadda Trump waxaa la dhaarin doonaa 20-ka January, bisha koowaad ee sanadka 2025-ka. Ku dhawaad 3 bilood ayaa hadda ka dhiman. Intaasi Group 5 qofkii calafkiisa galow ku yimaado waa ka, laakiin Trump markuu yimaado wuu joojin doonaa lotteryga. Dadka sanadkan xariistay iyo kuwo kaloo haddayba jireenba dhadhow, inta uusan Trump imaan waa imaan kartaan, laakiin 4-tii sano Trump joog lotteryga waa uu joojiyey. Qaxootiga haddii uusan gabi ahaanba joojinna waa uu yaraynaya. Marka waxyaabahaasi oo idil Trump waxaan ognahay in uu doonayo dadka cadaanka oo keliya, dhinaca cadaanka ayuu u jarjeeraa isagu. Soo galootiga waa uu necab yahay. Republicanku dadka soo galootiga aad ay u necab yihiin. Waxyaabaha ololaha saldhigooda u ahaa ayayna ka mid ahayd in dadka soo galootiga ay masaafurin doonaan. Waan arki doonaa marka qaabka ay u wajahaan Trump iyo dacwadihii ku furnaa, maadaama hadda madaxweyne uu noqday, sidee wax noqonaya. Trump afar dacwad ayaa ku furnayd, laba federaala iyo laba heer gobol ah. Labada federaalka waxay ugu kala furnaayeen caasimadda Washington DC iyo weliba Florida. Tii Florida waa tii la dismiss gareeyey. Labadii kale oo gobolkana waxay ahayd tii New York oo 34-ta dambi lagu helay, taas 26-ka bishaan ah hadda la filaya in la xukumo. Marka iyadaasina waxaa loo malaynayaa inuu gebi ahaanba la baabi'in doono, laakiin labada oo federaalka ah wasiirka cadaaladda oo magacaabo ayaa meesha ka saari kara. Midda kale oo Georgia uga socotana, haweeneydii dacwada uga ahayd ayaaba sidoo kale nin ay shaqaalaysiisay oo ka tirsanaa xeerlaalayaasha ama dacwad oogayaasha inay xiriir lahaayeen, waa tii lagu ogaaday. Islamarkaana sidoo kale hadda maxkamadda racfaanka ayuu kiiska horyaala in iyada kiiska laga wareejiyo. Marka maadaama uu madaxweyne noqday, waxaa dhammaanba dacwadihii ku furnaa dhan meesha waa ay ka baxayaan. Trump waxaan ognahay Project 2025 wax la yidhahdo inuu watay, dad isaga daacad u ah oo waxa uu yidhaahdo samaynaya inuu keensan doono. Waan arki doonaa sidoo kale Trump 4-tiisa sano qaabka uu u wajaho iyo qaabka wadankan uu u hogaamiyo. Sidoo kale ninkii RFK Junior oo Qaab madax bannaan ku tartamaya, laakiin Trump taageeray ku dhowaad 3 bilood ka hor. Wuxuu yidhi wixii cunto la xiriira iyo caafimaad la xiriira ayaan ku wareejinaya. Ninkaasina nin anti vaccine ah waa oo talaalka dhanba kasoo horjeeda, talaalka coronavirus waxaasoo dhan kasoo horjeeda. Marka wasaaradda waxbarashada meesha waa ka saaraya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda noloshan u bixinaya, waxyaabahaasi oo idil ayuu dhahaya. Marka qaabka uu u wajaho madaxtinimada Maraykanka 4ta sano waa la eegi doonaa. Hadda madax fara badan oo caalamka ayaa durba bilaabay inay usoo hambaleeyaan wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan NATO kale ma dooneynin inuu Trump soo laabto. Ruushkoo kale waa ay doonayeen, Shiinahoo kale, Iiraan ma aysan dooneynin. Marka waan arki doonaa sidoo kale dagaalada Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, midka bariga dhexe ka socda iyo waxyaabahaasoo idil qaabka u wajaha. Waxuu yidhi haddii lay doorto waa soo afjaraya ayaga dhanba, waan soo gabagabaynaya. Marka qaabka u wajahana waan arki doonaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idman waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.